Waddankaaga jeclow, wanaaggiisa ka shaqee, ilaasho, wixii dhibaato ah ka ilaali, ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo fitne aad ka riddo oo aad qaxdo adigu oo waddankaaga uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Marka Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiintoo dhami inay midoobaan baa wax fiicana. Lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa, watacaawanu cala albiri waltaqwa buuhi Ilaahay. Midnimo o dhan Ilahay subxana wa tacala ma ammaanin, waa midnimada xaqa lagu midoobay, wactasimu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, ay ka dhalanaysa in laysu kaashado wanaagga diineed iyo adduunyaba, sida Ilahay uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa. Markaa si taa loo gaadho waa inaad waddankaaga baabiiso horta, oo tiraa Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan Somalilandnimada waa in la diido. Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaadhin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Intaa wanaagee jirtaaba inay sideedaa u jirto ay sii kordhaa baynu doonayn. Wixii intaa wanaagee inoogu soo biiraya iyo ciddii inoogu soo kordhinaysa waynu ka ogollay, laakiin cidda doonaysa intaa inay naga baabiiso, kuu doonaya ha noqdo fi daakhil aw fi lkhaarij, gudaha ha jooga ama dabadda ha jooga, ka aqbali mayno. Wahaakada kulu beled islaami, dhul kastoo islaamina waa saas oo kale. Waddankaaga jeclow, wanaaggiisa ka shaqee, ilaasho, wixii dhibaato ah ka ilaali, ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag.